Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Geedi Ciire, waxaana ka imid Soomaaliya, Muqdisho. Soomaaliya waxaan ka soo tegey 2008-dii. Xilligaasna waxaa ka jira dagaal aad u ba'an. Soomaaliya waxaa ku haray laba gabdhood iyo xaaskaygii. Falilah alxamdu, waxaa waaye Ilaahay baa mahad leh. Hadda saddex wiil oo aan dhalay ayaan wada joognaa halkan, waana iska fiicanna, waana xamaalanaa. Dukaankan kana anakaa iskale. Soomaaliya dhibaatan uga soo cararna, halkaan nimiday. Halkaana dhibaata way ka jirtaa. Dukaankayga dhexdiisa ayaa xabad lagula dhiftay, meesha iga dhacdana waa 2012-kii. Meeshan horta sideedaba dadka shisheeyaha oo dhib badan ayuu ku qabiyaa. Waxaa dhacday hadda 2014-kii mar ayaan rarnay. Sababtaan u rarnana waxay aheeday ayagoo tiro badan oo ilaa boqolaal gaaraya ayay halkan soo istaageen. Waa baqnay, waana iska rarnay alaabta. Marka labaadna hadday ahayd oo 2017-ka bishii February, iyadana 24-ka, iyadana sidaas oo kaleentood cabsi weynaan dareennay. Alaabta waa rarnay, labadaas jeer ayaan rarnay. Waxay yidhaahdaan shaqooyinkaynay qaateen, businesskeenay, ganacsigeenay qaateen, wax walba oon anagu aan ka istafiidi lahayn ayaa ayagu qaateen. Sidaas darteed ayay ku nacay. Allahu akbar. Labada dalba dhibaata waa ka jirta, laakiin haddii la fiiriyo halkan ayaa ku wanaagsan xagga nolosha, sababtoo ah madfac kugu soo dhacana ka baqi maysid, bam kugu qarxana ka baqi maysid. Waxa wanaagsan way fara badan yihiin. Sharciyaadna la siiyey, waxaa la yidhi meel alla meeshaad doonayseen waddanka South Africa xora tihiin, ka shaqaysta, ganacsiga furta, haddaad doonaysaan isbitaalku aada. Rajadeedu mustaqbalka aan qabo waxa waaye Soomaaliya inay nabad noqoto, Ilaahayna ha ka dhigo. Waana jeclaa lahay maaragtay iyadoo nabad ah inaan dalkeena hooyo aan wada joogno dhammaanteena, iyadoo ruuxna uu naga maqnaynin. Laakiin sidaa hadda aan dareemayo ma muuqdo.